Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo istuudiyaha telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ku leeyahay magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, oo istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa nagu soo booqday. In Cabdilaahi, waad la socotay hadalla kasoo yeedhay dowladda Soomaaliya oo ku wajahnaa Somaliland. Bal hadalladaasi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya siduu u dhigay markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan runtii waan dhegaystay, waan daawaday nin mas-uula oo dee xil ummadeed haya in kolley sidaasoo kale u hadlo. Umuu hadlo nin mas-uul isuu hadlayay, waayo ninku hadduu ummad kasta nin fadqalala ku talin karaa caalamka meel kasta hada idhaa fidmaa ka dhacdo, waa maangaab, waana arrin aada u foolxun. Nin magac dal matalaya oo wasiirkii arrimaha gudaha oo siyaasad in badan ku soo jiray sidaasoo kale u hadla, aad ba nasiib darro u tahy. Laakiin taa waxaa meeshii bedelay jawaabtii uu ka bixiyey wasiirka biyaha ee Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ee waafiga ahayd ee garnaqsiga ahayd, uu ka soo bilaabay wakhtigii ina Igire ilaa hadda doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhammaatay, iyo nin walba jawaabtay ka bixiyeen markay soo baxaan. Runtii Cali baa caddeeyey. Marka waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo si waafiya oo muddo kara oo xilkasnimo ah oo xisaabtan ah oo wax tusaalayn ah u tusay, wax u caqli celiyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, talo wax ma ku qaadanayaan? Waxa weeyaan markaan lee talo wax ma ku qaadanayaan, dee mudday waxaan isoo taxnay. Nin kasta oo yimaada hebel buu sheegay, hebel buu sheegay, hebel buu sheegay, dee ma tixi karaayo. Mid walibana wixii uu ku jawaabay markuu meesha fadhiistay waa la ogyihi. Oo taa imika Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayay America ayaa ugu dambeysay, iyo tan wasiirku ku hadlayo. Marka waxaan leeyahay waxay ku habboon tahay inay fahmaan waxaan Somaliland dadkeedu ay fahamsan yihiin, iyo qof kasto haddii wax loo qabto qof aan de abaal celini, waa gobonnimadu waxay ku wanaagsantihi qofkii ku wanaajiyay inaad wanaajiso, wax kale daqdaweed waad mahadsantay inaad tidhaahdo.
Laakiin Cabdillahi, haddaynu eegno Somaliland, maxay Soomaaliya ugu tar sheeganaysaa ee aanu arki karnaayay u qabatay bas leedahay?
Soomaaliya maaha, Soomaaliya maaha. Wuxuu ka hadlayay qaybta magaca nimankan siyaasiyiinta, waxba afka dhowrmaya Hawiye ayuu ka hadlayey, jawaabahay bixiyaan iyo marka horey baahan yihiin walaalayaal nacaawiya, gacanna siiya, ee marka wixii ay doonayeen loo qabto inta badan iyo abaal la'aanta marka dambe ay ku hadlaan, taasuu ka hadlayay. Marka waxaan leeyahay iyagana kuwii wax ku qaata ee fahma ee waxa aan ku noqon inay noqdaan oo Alle ku toosiyo ayaan u soo jeedinaya. Calina jawaabtaa waafiguu bixiyey, runtii waa jawaab waafiya oo xilkasnimo ah, oo odaynimo oo siyaasinimo oo muddo kara, isna wuu ku ammaanan yihi. Way jiraan shakhsiyaad aada wax u fahmaya oo siyaasiyiin waaweyna, sida Cumar Salaad Cilmi oo kale, oo markii aanu fadhinay Boorame 93gii noogu yimid shirkii Boorame Cigaal lagu dooran doono, markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali alla u naxariisto iyo Maxamed Xaaji Ibraahim, labadooduba dhintay, alla u naxariistay, ay isku bedelayeen, noogu yimid shirkii ka hadlay, yidhi: "War annaga waa nala qabsaday, Somaliland ay badbaada oo inoo badbaadayaan layna wada qabsanin." Waxaa isna ka mid oo dee tilmaamtiisa leh Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ahaa oo ka duwanaa ragga kale badankiisa si ay u dhaqmayaan. Nimankaaba waan taabanayaa. Marka waxaan leeyahay laakiin siyaasiyiinta war abaal-la'aanta iska daaya, yaa wixii gafana. Ummadda Soomaaliyeed gumaysi baa qaybiyey, shan gobol baa laynoo qaybiyey. Shanta gobolee lanoo qabay dee Somaliland waa qayb ka mida, waaba curadkii baan ku leeyahay. Tusaale ahaan Jabuuti maanta waa Jamhuuriyad Jabuuti, xitaa magac Soomaaliyeed ma haysato, waa qadarinaysaan, madaxaa ku sidataan.
Dhulkii Etoobiya haystee Soomaali Galbeed la odhan jiray maanta waxa weeyaan dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee federaalka Etoobiya ka tirsan, oo dee maamulkoodii, waxoodii iyo doorashahoodii haysta, dowladda dhexe Itoobiyana qiimo ku leh. Dowladdii Kenya kuwii raacsanaa la odhan jiray marka hore Jubbaland, markii dambena loo bixiyey NFD, iminkana loo yaqaano Waqooyi Bari ee Kenya, waa saddexdaa gobolla heer sare ayay kaga jiraan dowladda Kenya, hadday siyaasad tahay, hadday maamul tahay, hadday dhaqaalo tahay, dhinac walba markaad eegto baarlamaan waafiyay ku leeyihiin, way dhisan yihiin. Marka intaba waa xishmaysaan, waa qadarisaan, waa taageersantiin. Somalilandda waxa ka duway waxa weeyaan waa arrin maangaabnimaha intaana laga reebo oo dee laga saaro bahdii Soomaaliyeed ama qoys weynihii Soomaaliyeed in Somaliland laga takooro, waa meesha qabata maaha.
Caqabadaha lagu hayo aad leedahay waa takoor ee Soomaaliya maxay Somaliland ay ku hayso, maxaa ka mid ah?
De waxaa ka mid a waa gobol, waa jees, waa Soomaali diid, waa afxun oo dhan baa ka mid ah, iyo wax la iyo wax kasta xaqiraa, wax maaragtay adduunka la yidhaha yaan la canaado, yaan wax la siinin, yaan wax loo ogolaanin, yaan horumaro loo qaban, annaga waxaan noo soo marin, yaan loo gacanta loo gelinin, waxaasoo midhan baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah.
Laakiin madaxweynaha maanta jooga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markaad isaga eegto, Somalilandna aad eegto, maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay hadalkii ugu dambeeyey uu kaga hadlayey markuu tegey Maraykanka, Minnesota meesha la yidhaahdo ama ay North America la isugu yimid, Canada iyo USA ba. Dee wuxuu ka hadlay waa la wada ogyihi. Waa kii lahaa wax Somaliland la yidhaah ma jirto, wax kala gol la yidhaahna ama kala tag oo kala baxa ma ogolin, mana jirto. Hadalku ka hadlay taasaa ugu dambeysay. Yaa maalintuu kambeynka ku jirayna dee wuxuu ka hadlayay alla ogaa, cid waliba way ogey.
Cabdilaahi, haddii aan xagga Somaliland usoo noqono, imika waxaa lagu guda jiraa madax taabashadii diiwaangelinta ururada siyaasadda, oo guddida diiwaangelintu waxay iclaamiyeen in Boorama muxaa idin lagu horreysiiyo. Bal arrimahaasi qaabkee loo gelayaa? Guddoomiye commissionna waad soo noqotay.
Waxaa loo gelayaa guddi baa ku shaqeeya, guddiga diiwaangelinta ururadii xisbiyada siyaasiga ayaa gacanta ku haysta. Qaybtii koowaad way dhammeeyeen, qaybtii labaad ayaa hadda socota. Dee taana waxa weeyaan sida guddigu u wado in loo dhaqangeliyo ayuunbay ku habboontao dariiqaa loo raaco. Marka dee intii soo baxdaa ha dhowto waxay u tartamayaan saddexda xisbiyeed dalka ka soo baxaya inay ka qayb qaataan. Intii madax taabashada ku soo baxdaan ayay u tartamayaan ha dhowto haddii Alla yidhaaho.
Cabdillahi, haddaan si kale u dhigno, iminka xaalad kale baa taagan oo 13-kii Noofembar waxba kamay hadhin. Madaxweynihii muddo kordhin baa loo sameeyey, maxay guurtiisana 5 sano ayay muddo kordhin samaysatay. 13-ka Noofembar xisbiyada mucaaradku waxay yidhahdeen dowlad kumeel gaadhan dhisayna. Bal arrimaha markaad eegto maxaa kuu baxay?
Arrimahaasi horaan uga hadlay anugu maalintii lagu dhawaaqay. Si kasta aan u qadariyey, anugu waan hambaliyey go'aanka guurtiisa soo saartay. Iminkana waxaan arkaa Somaliland dee laba dowladood oo isdul saaran kama dhismi karaan, laakiin xisbiyada siyaasiga wadahadallo wuu socdaa. Ee guurtida ahaato, dhinac badan, dhinacyo badan ha ahaato, ma imanayo talaxumo ilaa intaa leeg inay imanayso oo Somaliland inay laba dowladood oo isla Somaliland lagu dhawaaqayo ma imanayo. Wakti baa la isku hayaa, waktigaa la kordhiyey. Dee kordhinta horta guddiga doorashada ayaa shaqada leh. Maalinta yidhaahdaan maalintaasaanu qaban karaynaa doorashadii madaxtooyada, guddiga doorashada ayaa iskale goynteeda iyo qabashadeeda. Laakiin kororsiimo markay timaadana dee guurtidaa leh. Marka qolo walba shaqadeeda in loo daayo oo dhankeeda shuruucda inoo taallo la xaq dhowro ayuun baynu wax ku noqonaynaa, aanan ku jiraynaa. Imikana taa in la raacun baan anugu ku talinaya.
Komishanka go'aan kale baa ka soo baxay oo ah sheegaya in 9 bilood ay ku qaban karaan, maxaa yidhi guurtiisuna 2 sana bay u kordhiyeen. Saa la isku waafajin karaya baa sileedahay?
Waxaa horreeyey labada tan iyagu ay yidhaahdeen 9 bilood baan ku qaban karaynaa. Iyagu waxay sheegeen intay ku qaban karayaan, laakiin muddadiiba hadday dhaaftay maalinna Allaha ka dhigay, dee meeshii gaab baa imanaya, ma banaanaan oo ma dowlad la'aan karayso.
Hadday komishigu yidhahaan doorasho ma qaban karayno, waxaa imanaysa kororsiimo. Kororsiimadaana waxa markaa u xil saaran guurtida. Guurtiduna intaasay gooyeen inay 2 sano u kordhiyeen xukuumaddii, 2 sano ay ka dhigeen waqtigii u kordhiyeen. Dee waana sharcigu siinayo guurtidu inay go'aankaa qaadatay iyadu. Halka
Somaliland maxaa idey markaanu eegno gabagabadii xalka Somaliland ee maanta 13-ka Noofembar mudaharaado dhaca lagaga badbaadi karaa iyo maxaa isku dhac dambe oo dhimasho keenaa muxuu yahay?
Wuxuu yahay in sharciyada dalka loo hoggaansamo oo cid waliba xuquuq shuruucda taalla ay ilaaliso, ay ku dhaqanto. Taasumaa laga badbaadi karaa. Laakiin doonista qof dhan kastaba ahaata, amba xukuuma ahaata, amba mucaarad ahaade, doonista shaksi kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhantay xeerarka inoo yaalla ee lagu dhaqmo, siday sheegayaan ay u socdaan in la ilaaliyo oo cid waliba xaq dhowrto ay ku socoto. Taasaa dee lagu kala badbaadi karaa amba wax ku hagaagi karaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ku leeyahay, oon waraysi dhinacyo badan taaban la yeelanay. Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsantay.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.